Waadinta iyo walaalkay garabjooskiisa maaragtay waxaan qaadanayaa in maaragtay 100 buuq baan anugu qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkiisa ka joogaa Daahir Bilegeele ayaa isoo wakiishay oo shirkan ii soo diray. Daahir Bilaa ii soo diray. Waxaanan qaadaynaa 50 buug baan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, walaalkeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaca shirkadda Hormuud anoo ku hadlaya, marka insha Allah annaga khaasatan waxaan qaadanaynaa 70 iyo waxaan ka koobannahay 70 qof, 70 kaba 70 xabaan u qaaday insha Allah.
Anoo hadalka dheereynin, dadkii walaalahay baa hadalka iigu horreeyey. Marka anuu buugga waxaan ugu yabohayaa uu qoray awaankeenu 100 xabadood.
Aad baan ugu mahad celinaya isagana. Aniguna anigoo ka qayb galaya dhiirigelintaas kana mida ganacsatada, waxaan qaadanaya insha Allah 50 xabadood oo buugaagta ah.
Shaksiyaad kuwa qaadanayna way jiraan. Anigoo ururka magaca Aayadoon ku hadlaya, waxaan halkan ka qaadanaynaa 10 buug. Waxaa kaloo jirta dhallinyaro badan oo iskeed iibsanaysa.
Ahaan waxaan qaadanayaa insha Allah 10 buug.
Anu shaksiyan buugkan ani iyo intay soo raacdaba 50 buug.
Ziyaad Axmed Cawaale aad u mahadsan yahay, moraala lagu fariisiiyo.
Hadday boolis tahay, maleeshiya, ciidamada kala duwan dhammaan waxaan qaadanay 100 buug. Aad baad umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu iyo asxaabteeda waxaan qaadanay 30 xabo.
Salaan kadib, waxaan qaadanaynaa annaga xafiiska komishinka booliska asluubta ee gobolka City 20 buug.
Sidaa darteed baan isku taagay shaqsigayga Aamina 10 buug baan qaatay. Hibo oo igu xigtana waan u dhiibaya mikrofoonka.
Magaceed baa la dhahaa?
10 buug baan qaatay.
Barnaamijka aad baad u mahadsantihiin. Ka xafiis beer ahaan annagu waxaan qaadanay 40 buug.
Assalaamu calaykum.
30 buu leedahay.
Anagoo ka socda ururka liiga ee xaafadda hoose, waxaan qaadanay 10 buug.
Hadlayaa kana hadlaya xafiiska baarlamanka, waxaan qaadanay 13 bog.
Waan soo gabagabeynaynaa barnaamijkii, gabagaba ayuu ku dhow yahay. Cid walba ugay qaadatay horta waan isku buugaanta waan isku sawiraynaa. Intaan sare u kacno buugaanta isku sawirayna, qof kastaba buuggiisa ha qaato. Ha la istaago oo qof kastaba buugga ha qaato.
Midna waxay ka hadlaysaa midnimada tafaraarku dhibta uu leeyahay. Taasaa ku horreyn doonaa. Haddii bidixduba ay midig mudnaanta u diiddo oo mataano qudhoon isugi mashaakil dhexdooda galo, haddii madax iyo mijuhu ismaamuli waayo oo lixaadka mugga ee lixda midiba midka kala inkiro, noloshu meeqaa maloo maroorka qabyaaladiiyo marnay kala qaybsanaan masiibaba kama badnee, miciinkani wada dhasho midnimo waa lama huraan. Martabad magac lagu suntiyo milgiya sharaf haybad mudan mawluhu uu inaga dhashay maxay nagu caasinaa? Dunida maanta bal arag, mudnaanta waxaa iska leh midnimo iyo wadajir iyo muwaafaqa duurkii hela, muwaafaqa duurkii hela. Aad baad mahadsantihiin. Taas intaabay ahayd. Ta kale waa dhaqanka. Habeen waa dhammaaday lumitaanka daraabtii doqonnimo ku dheehan dhowrsanaanta nin mugan oo u dhaafsan xumaanta ruuxa waalnimo dhaamo. Dunidaa isku dhooban qofku waa dhaqankiisa wuxuu maanta dhisaayo. Soomaalay kala dhowhana kafaarka ku haysta waa waxa keenay dhibtoo qaybtaa uu kaaga dhaqaaqay. Dhege laab u daloolu warku a u dhacaayo daayahaa ini daboolay garaadkii wax dhimaya dhagax baa iniga saaray dhiiggiinaa wada jiifo dareenkiisu dhaxmoodee damacyan bedesh. Warka sii dhuri maayo, wax yar baan ka dhagsiini. Dhaqankeenani suuba dhaxal aabba hagaagsan inoo soo dhigay wey, hare dhooba lahayn oo dhoofka roob ku darooro dhowr bilood ku da'aayo xareed dhool ugu yeeroo laga dhaansaday wey, dhirta oo midho saarto ubaxu aw ka dhalaalo sheedanuur laga dhehdo lagu dhiirada wey.
Boqor taashka dhalaalo dadka dheer sharaf gaaro loo dhidhiibsado weyn ee waxba yaana daliilin ismadhaantiya dasheeda ay aad baad mahadsan.
Horta waxa weeye annagu waxaa wax bixinaya oo dhan Allah noo barakeeyo, Allah noo barakeeyo. Ganacsato hadday tahay iyo dhalinyaro hadday tahay iyo haween hadday tahayba waa kuwa iyagu. Anigu isma taagina maa layguma dhigin inaan waxaama ducadaysa, laakiin laba kelmadood baan odhanayaa oo magaalada Abwaan Axmed Qawrax Cabsiye 10 qalab ayaa wada joogay. Waa taariikh waxaa nii sheegay Maxamuud Jaamac iyo Maxamuud Jamal in la oran jiray iyo Cali Axmed, saddex qof baa Ciisaa wax qori jiray, saddex qof. Waxa weeye taariikho badan iyo wakti badan way naga lumeenoo dee dad badan abwaanaa waan lahay. Oday Farax Axmed Idaajaa la yidhaaho adeecadahan ka dhegeysta inta badan taariikhooda soo qaadaa iyo Soomaalida kaloo dhan way naga fiican tahay. Horta waxaa iskoolkaa lanagu dawali jiray annaga iyadoo 10 aqala masraatimirtiga waxa la yidhaaho oo baadiyaha iyo meelaha loo geeyo. Waxbarashadu qiimaha ay leedahay iyo dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa dee wax ma qori, cidana wax qori karin waxba ma qabanayso, waxna aan dhaxal kama tegayso. Cidana wax akrin karin waxna qori karin waxbaa kama ahan, waxna maaha. Nasiib wanaag masraatimaha Maxamuud Jaamac baa igu dawali jiro meel wada saxan jira, Allah u naxariisto, u faatixeeya. Laakiin far Soomaali qofka ama Soomaali ka yimiday ama far Soomaali qorana 20 sano xal dee labada arkay dib baa. Nasiib wanaag waxay ku qoran tahay buugaanta hortaada maanta. Waa mahad Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaan leeyahay anu waxbarashada ooga nin walba annagu waan dee uu nala mid ahaayo, waa kaa uu nala dhigan jiray iskoolka waa runti. Nin qastila oo isku taxallujaay waxu u gaari. Waxaan isagana ku ammaanayaa sidaa uu intuu wax ku bartay dadkii Ciisa beershantii la soo celiya askaraha dee dadkii ugu horreeyey magaalada maanta. Marka waxbarashada inay ku dadaalaan dhallinyarada rag iyo dumar maanta maadaama wax wada akrin karaan waa Ilaahay mahadi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allah noo wada barakeeyo. Bismillahi raxmaan faatixa wargaar.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaami dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo soo diyaariyaha buugga Abwaan Axmed Qowrax Cabsiye iyo guddoomiyaha degmada, dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan, shacabka ka soo qayb galay, dhallinyarada, hooyooyinka. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka murtidiisa dadkii ugu horreeyey baa dhigay abwaanka iyo maxay ahayd buuggan faa'iidadu noo leeyahay, wuxuu dhan ba iyaga ayaa si fiican u sharaxayahay. Marka anu wax kale ku dari maayo, waxa kale haatan ku dari dhallinyarada buuggan inay qayb wax ka qaataan, oy si fiican u akhristaan, oy fiiriyaan, oy xaafadaha ayna dhigin. Intaa insha Allah dardaaran dhalinyarta gaar aan u siinaya noqon. Waxaa kaloo ku soo gabagabayn hadalkayga in buugga inta aan ka qaadanayna annagu ka dhalinyar ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta magaalada, khaasatan shirkadda, magaca shirkadda Hormuud anoo ku hadlaya. Marka insha Allah annaga khaasatan waxaan qaadanaynaa 70 iyo waxaan ka koobannahay 70 qof, 70 kaba 70 xabaan u qaadi insha Allah.